Isbitaalka guud ee Daryeel waxa uu ku soo kordhiyey bulshada ku nool magaalada Kismaayo mashiinno loogu talagalay in lagu baaro xanuunada ku dhaca uurku-jirtada. Dhakhtarka guud ee cudurrada iyo dheefshiidka Yuusuf Maxamed Cumar ayaa ka warbixiyey adeegyada uu qabto mashiinta cusub ee endoscope. Sidoo kale waxa uu sheegay muddadii u dambeysay inay ku guuleysteen dhowr kiis iyagoo isticmaalaya mashiinta cusub.
Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, anigoo ah Doctor Yuusuf Maxamed Cumar, ka howlgala isbitaalada Daryeel ee magaalada Kismaayo. Fariin arrin ku saabsan mashiinkan lagu soo kordhiyey isbitaalka ee loo yaqaano endoscope-ka. Sidaad ogtihiin, isbitaalka muddo 4 bilood ka hor ah waxaa lagu soo kordhiyey mashiinka loo yaqaano endoscope-ka, mashiinkaas oo loogu talagalay in lagu ogaado laguna daweeyo xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Xanuunkaas ama mashiinkaas, I mean, mashiinkaas waxaa loogu talagalay in qofka laga geliyo afka ilaa mandhicirada, qaybna hoos laga soo geliyo, qaybna kor laga geliyo, si loo ogaado xanuuno badan oo aynan ogaan karin mashiinada kale sida iskaanka iyo kombyuutarka caadiga ah. Mashiinkaas muddada 4ta bilood ee yaalay isbitaalka runtii wuxuu daboolay baahi badan ee magaalada u qabtay mashiinkaa. Mashiinkaas sidii caadiga ah waxaa loogu talagalay in lagu go'aan gaaro xanuunada qaar, sidoo kale lagu daweeyo xaalado kale oo emergency ah ee qofka la soo gudboonaatay. Muddadan 4ta bilood ah ee mashiinkan aan isticmaalaynay, baahi badan oo magaalada ay qabtay waan ku daboolnay. Xanuuno badan oo magaaladan ay adkeyd markii hore in la ogaadana way sahlanaatay maanta wixii ka dambeeya, oo bukaano badan oo xanuuno badan qaba oo aan la ogaan jirin markii hore inaan ogaano, kuwaasoo ay keentay xitaa inaan u refer garayno dibadda si wax loogu soo qabto. Xanuun mashiinkan waxaa loogu talagalay inuu ogaado xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Maxaa ka mid ah marka xanuunada uu ogaan karo? Gaaskan kala duwan ee noocyada badan ee aad isla Soomaalidan aad ay ugu dhibaatootay. Sidoo kale waxyaabaha aan xanuunkan ku ogaanay waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca dhuunta iyo caloosha oo ay ka mid tahay xanuunadan kansarada.
Geesta kale, agaasimaha guud ee isbitaalada Daryeel Dr. Axmed Maxamed Xuseen Ciro ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegyada dheeriga ah uu isbitaalka soo kordhiyey.
Wax kale ma raba inaan kusii daro. Waxaan rabaa oo keliya ah inaan u sheegno ummadda ama dhammaan guud ahaan dadka ku nool Kismaayo gaarkeeda, Soomaaliya, Jubbaland, wax oo dhan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno mashiinkan inuu yahay mashiin loo baahan yahay, caalamkuna hadda maaragtay uu isticmaalkiisa muddooyinka u dambeeyey aada loo isticmaalay kadib markii la arkay cudurro fara badan oo xalinayo. Markastuu dhakhtarka uu sheegay, waxaan go'aansanay in aan tayeyno qalabka wax lagu qabanayo, hadday noqoto baaris, hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto qalabka sidan oo kale ah. Marka waa markii koowaad oo la keeno Kismaayo. Waxaan rajaynaynaa marka wixii hadalha dhakhtarkaa dhameeyey dadku inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka aadka ooga cabanaya in maaragtay boggan oo kale u ololayo, laga yaabo inay dhiig gadaal isku arkaan ama hore ay dhiig ka hunqaacaan, dadka dhiig la'aantu ay kusoo noqnoqoto. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in mashiinkan marar badan ay isticmaalaan, dhakhtarka ay la tashadaan. Dabcan marka horeysa dhakhtarka lala tashan, kadibna maaragtay waxyaabaha lagu go'aan gaadho ka mid yahay. Marka mashiinkan waana baaris waana daweyn, labadaba waa loo isticmaalaa.
Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.